Gaadhina u hayn awr baanu kaga tallaabnaaday, awr ayaanu kaga tallaabnay. Ciddii haddaba na taageeraysa ayaan u baahannahay. Gacmo furan baan kusuga. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Magacayguna uu yahay Khadar Cali Yuusuf. Waxaan jecelahay halkan ka caddeeyo baahiyaha asaasiga ee ka jira deegaanka. Number one, nolosha ibni aadanku waa biyo. Qaybta biyaha meesha baraagta ku taallaa waa 25 barkadood. Afar barkadood bisha casi samaysa baa ka shaqeeya. Saacaddaa maanta aan tagna biyana ku jirnaa. Waxay leedahay afar dhaamo waaweyn. Sidii dalka loogu soo noqday ballayadaasi wax laga qabto ma jirto, hadday tahay xagga hay-adaha, hadday tahay xagga dowladda. Haddii laga tegi waayo 80 qof ee hay-adda FAO marna tiri dhoobaqaada gacan ku qoda, gacan miyaadana wax ma qodi karto. Muddo yaro 6 bilood waxba ahayn waa la arki karaa. Waxa weeyaan wax caawimaan xagga biyaha dawli iyo hay-ada taasoo muxsiniinta Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaheeda, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka biyaha. Baahidaha biyaha horena waanu sheeganay,